Midh sigaara ninkii madaxa lagaga gubayee meel lalahaa awowgaa meel buu inoogu qoran yahay. Mowqif waxay ku xidhan tahay muu dhammaan dagaalkii. Waxaa hadhay mid waaweyn, militariga kaakici waa mid iga dardaarana. Maafiyaanka reer Xamar, war miyaad doonaysaan? Maya, maya baannu leennahay. Dad yahow waaya aragnaye, midh haddaannu inaga hadhin. Madaxweynahaygan miisaanka culusiyo maamulkii dalkaygiyo muwaadiniinta joogtiyo calankeenna midabka leh miftaaxa ah ee aan u dhiibnow, marka hore salaan mudan madaxweynetiisii maskax soo koraysiyo maanka aan ka soo jaray, macaankeedu badan yahay, la miisaami karahayn, mowqifkeedu uu yahay doorashadan de maanta ah. Muqdis weeye go'idduye, maskiin reer Xamarihi ma muquunin karayoo mayalkaad u haysaa. Munaafaqay suruursaday maallaawageelluhu martiqaadka siiyee muska inoogu soo shira. Mar labaadna waa mudan, taariikhdu waa marag, waa markhaati joogto ah, madmadow ma geli karto, meel bay inoogu qoran tahay. Dad yahow jasiiriyo mashiikhdii Togdheer iyo madaxdii lalaayiyo maalintii Ufo iyo Mandheeriya carruurtii qabta lagu muftaaxee sidii maadharkoo kale maxaabiista laga dhigay. Midh sigaara ninkii madaxa lagaga gubayee meel lalahaa awowgaa meel buu inoogu qoran yahay. Murugo iyo ciil iyo mahadhay abuurtoo muudsaday qadhaadhkii, mabda' baa la yeeshaa. Midabkeennan quruxda leh laynoo dhaami maayo. Dad yahow waaya aragnaye, midh haddaannu inaga hadhin, macangeg shaarub dheer iyo mallaydubata raagtiyo moofe iyo macsare dhuug, maafiyaanka reer Xamar, war miyaad doonaysaan? Maya, maya baannu leennahay. Midnimadii kuwii shalay waa 1960-kii, halka aan ka eegaba maqalkaa ka sii daran. Magaalooyinkeennii mandaradihii qudxoonaa ee Muqdisho lagu khasbaayiyo malabkaa Berbere iyo marsadaa dalkaygiyo maraakiibta joogtiyo maalkaygan dhoofiyo moodka iyo noolkiyo macaashkaygan badan badan, maanshaa Allaahuda majarahaan haystiyo mishiinkaygan ii shidan. Mar labaad Kismaayiyo marka uma diraayo, muhiim weeye taasuye. Maasadanaan tiriyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maasadanaan tiriyey mowqif waxay ku xidhan tahay muu dhammaan dagaalkii. Waxaa hadhay mid waaweyn, militariga kaakici waa mid iga dardaarana. Halkan waxaynu jawaabta aynu ka siinaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalka iyo halganka aynu kula jirno Soomaaliya marnaba ma dhowa. Qofna yuu u fadhiyin oo yuu ku seexanin inay Soomaaliya mar labaad aynu midoobayno oo aynu israacayno, umana fadhino shuqulna. Madaxweynaha Soomaaliya malaa uma haysto Somaliland in xinjiro iyo dhiig iyo halaag iyo hoog ay soo martay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay Somaliland ay ka go'day waddankii la odhan jiray Soomaaliya, wax isugu hadhayna aanay jirin. Somaliland halkan waxay ku maraysaa midnimo dalkeeda iyo dadkeeduba uu gaadhay oo horumar ay ku tallaabsanayso. Marnaba mana aqbalayno, kumana soo jeedno inaan dub Soomaaliya ugu soo noqonno. Aniga.